Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda Gabooye. Taa ka bacdi, sidii ninkii uga horreeyey u sheegay, anugu waxaan ahay afhayeenka beesha Gabooye ee North America. Arrinkan ka hadlaynaana waxa weeyaan arrin ka dhacay buurta Gacan Libaax, arrinkaasoo ahaa nin sargaala oo dadkii meesha lagu dilay ku jiray oo beesha Gabooye ka tirsan. Ninkaas si loola isticmaalay meydkiisii, meydad badan baa meesha yaallay, ha yaallaane dee nin askari u ahaa, dagaalkay galeen iyo geerida midna maanaan diidin. Soose waxaannu isku ogeyn Soomaali amba reer waqooyiga dee ku nooloo afka ka laadaane, iskumaanaan ogeyn meydkana inay afka ka laadi doonaan. Maanta se waannu aragnay. Ninku wuxaa nin dawlad ka tirsan, sargaala ha ahaadee, dee jamhuuriyad buu u dhimanayey, cidduu doonaha la dagaalamee. Arrinkaasi meel fog ayuu naga gaadhay dal iyo dibadba, waana arrin mucjiso ah oo tii hore ku soo martayba ta dambee dhacaysa ayaa ka daran. Khaasaan ummadda Soomaaliyeed, dee iminka miidiya caalamka meel walba waa layska arkayaa arrinkaa inay ka hadlaan oo meyd bay maraysaa, nolol way ka soo gudubtay, meyd bay maraysaa in la yidhaha midgaankana meesha muxuu ka soo doona afka laga laado. Arrinkaasi aad iyo aad buu noo taabtay. Wixii horena soo marayey wuu ka kulul yahay. Soomaalina inkastoo dhibi wala haysato, inkaari ku dhacday, ta ugu weynina annagaabay nagaga dhacdaye, inay arrinkaa ka hadasho ooy ka fal celiso aad iyo aad ayaannu u rajaynaynaa.
Dadka halkan isugu yimi waxa weeye, ama arrinta aan ka hadlaynaa waa arrin ka dhacday dagaalkii ka dhacay Gacan Libaax iyo ninkii sarkaalka ahaa ee Axmed Cabdulaahi Maxamed Bile ee dagaalkaa lagu dilay iyo ka bacdi qaabkii loola dhaqmay meydkiisii. Dadka halkan joogaa waa dadkii ehelka iyo aqribada u ahaa sarkaalkaas. Waxaan joognaa Minneapolis, Minnesota. Waxaanu isugu nimi inaannu aad iyo aad u cambaarayno falkii foosha xumaa ee lagula kacay sarkaalkaa meydkiisii. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaynaa dalkii falkaa geystay. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa cid kasta oo raalli ka ah falkaas inuu dhaco. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in falkan iyo falal badan oo la mida ay yihiin kuwa Soomaalida ku soo noqnoqday. Sagaal qof oo meyda ayaa meeshaa yaalay sida la sheegay. Waxaa meydkiisa loola soo dhex baxay ee loo soo jiitay ee cagta dusha looga saaray ee dacsadda loogu sameeyey waxaa weeye nacayb iyo hate iyo takoor intiisa leeg oo loo qabo dadka ama beelaha uu ka soo jeedo. Aad iyo aad baan inta u cambaaraynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, culimadeeda, salaadiinteeda, madaxdeeda, meel kastoo ay joogaanba aan u sheegaynaa dulmiga intaa leeg ee dadka wiilkaas ama sarkaalkaas ka soo jeeday ku socday in badan badan oo taariikhda ka mid ah welina uu socdo, ilaa haddana aan lahaynin dad Soomaaliyeed oo ka gilgisha ama ka damqada ama ka qayliya. Waxaan umaynaa aniga magacaygu waa Cismaan Ducaale Daahir baa la yidhaahdaa. In badan oo dadka ka mida waa ay garanaysaa. Waxaan haynin gabyaa, waxaan haynin in badan ka sheekeeyey in Soomaalida wanaageeda, maslaxadeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda, nabadda, kala dambayntu waxa ay tarto. Waxaan ilaa haddana jecelahay oo aan niyadda ka jecelahay Soomaali inay wanaagsanaato, inay dad sharaf la noqoto, laakiin waxaa ii muuqato inay Soomaalidu qaabka ay u socoto ama qaabka dadka qaarka ula dhaqmaysa ay tahay qaabkii ibliiska. Sababtoo ah ninkaa waxa saa loogu samaynayaa waxa weeye ninka kani kelmadii la isticmaalay. Haddii aan ninka sarkaalka ahaa ee derajadaa gaadhay, ma mijir buu ahaa ma kabtan buu ahaa, in la leeyahay muxuu naga soo doonay, muxuu meesha ka soo doonay, nin aqoon-yahana, nin sarkaala, nin maamul ka tirsanaa, maxaan ku dhahdaa, inaan loo qarsanaynba inuu muwaadin yahay, dalka xuquuq ku leeyahay. Taasina ma aha meesha keliya ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday oo Soomaali o dhan bay ka jirtaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa waxa dhexdeena ka socda ama aynu aqbalaynaa wax la aqbali karo maaha. Waxaan hay-adaha xuquuqal insaanka gudo iyo dibadba ugu baaqaynaa dadkii dembigaa geystay.
Iyo dembiye badan oo la mida dadkii geystay in aan looga hadhin ee cadaaladda la hor keeno, oo weliba dadka waxaa geysanaya ama geysanaya ee qarinaya dadkoodii ama ehelkoodii ka dhiganaya, ku soo dhawaysanaya. Dulmigu marka aad waddo waddo, gurigaagii raaskaagu imanaya. Cid kasta oo dulmi taageertana, dulmigu marka dambe gurigeeda iyo guriga raaskeedu imanaya, ay burburinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba cambaaraynaynaa foolkaa foosha xun. Waxaan Soomaalida weydiinayaa su'aal ah: dadkii meydka ahaa ama dhaawacyada ahaa meeshaa la geeyey, hooyadii iyo aabbihii dhalay wiilka sarkaalka ahaa ee ku soo tabcay ee intaasoo dhan eeganayay, bulshadu indhaha u ahaa, marka ay arkaan qaabka ninkaa loola dhaqmay ama ninkaa sarkaalka loola dhaqmay, ninkaas haddii uu waddanka naco oo dadka naco oo soomaalinimada naco oo wax walba naco, soo xaquma laha? Soo laguma kalifin? Waxaan ku soo oranayaa hadalka, waan ku soo koobayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa waan u bandhigaynaa ficil aan layskaga hadhi doonin uu noqonayaa meel alla meesha ay nala gashan aan cadaalad ilaa uu cadaalad helo uu dadkii ficilkaa geystay iyo kuwo badan oo ka mid ah oo meelo badan oo Soomaalidu laga geystay ilaa ay cadaalad helaanna aanaan ka hadhaynin ilaa dulmigaas sidii loo suurin lahaa. Laakiin waxaan u sheegayaa culimmada, waxgaradka, mas-uuliyaddaas in Ilaahayna kula xisaabtami doono dhibaatadaa dhacaya ee raalliga laga yahay ee laga aamusayo. Calaamatu sukuut waa nooc min aridaa, waa raalli baa laga yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda Gabooye. Taa ka bacdi, sidii ninkii uga horreeyey u sheegay, anugu waxaan ahay afhayeenka beesha Gabooye ee North America. Arrinkan ka hadlaynaana waxa weeyaan arrin ka dhacay buurta Gacan Libaax, arrinkaasoo ahaa nin sargaala oo dadkii meesha lagu dilay ku jiray oo beesha Gabooye ka tirsan. Ninkaas si loola isticmaalay meydkiisii, meydad badan baa meesha yaallay, ha yaallaane dee nin askari u ahaa, dagaalkay galeen iyo geerida midna maanaan diidin. Soose waxaannu isku ogeyn Soomaali amba reer waqooyiga dee ku nooloo afka ka laadaane, iskumaanaan ogeyn meydkana inay afka ka laadi doonaan. Maanta se waannu aragnay. Ninku waxaa nin dawlad ka tirsan, sargaala ha ahaadee, dee jamhuuriyad buu u dhimanayey, cidduu doonaha la dagaalamee. Arrinkaasi meel fog ayuu naga gaadhay dal iyo dibadba, waana arrin mucjiso ah oo tii hore ku soo martayba ta dambee dhacaysa ayaa ka daran. Khaasaan ummadda Soomaaliyeed, dee iminka miidiya caalamka meel walba waa layska arkayaa arrinkaa inay ka hadlaan oo meyd bay maraysaa, nolol way ka soo gudubtay, meyd bay maraysaa in la yidhaha midgaankana meesha muxuu ka soo doona afka laga laado. Arrinkaasi aad iyo aad buu noo taabtay. Wixii horena soo marayey wuu ka kulul yahay. Soomaalina inkastoo dhibi wala haysato, inkaari ku dhacday, ta ugu weynina annakaabay nagaga dhacdaye, inay arrinkaa ka hadasho ooy ka fal celiso aad iyo aad ayaannu u rajaynaynaa. Dawladduu ka tirsanaa iyo Muuse Biixi uu ciidanka u ahaana waxaan ka codsanaynaa, haddii aanad la mid ahayn kuwa afka ka laaday, adna inaad u samaysan ninkaa aas qaran oo dadkii la dhintay uu kaga qiimo badan yahay, kuwa la dhintay afka lagama laadine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sidaasaan farayaa. Ta kale, arrinkani arrin emergency uu ahaa, siduu nagu soo gaadhay argagixisuu nagu noqday. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waa laga hadli doonaa. Aad baana qadiyaddaasi noo taabatay. Waxaana ku wareejinayaa mikrofoonka Cawil Cabdilaahi.
Halkan waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa Cawil Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan arrinkan xanuunka badan leh, dhibaatada badan leh, ee runtii aadka u damqashada badan leh baan halkan doonaynaa inaan kaga hadalno. Arrinkaasi waxa weeyaan nin baa naga dhintay. Ninku ha dhinto, macna ma laha geeridu. Sargaal Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa sargaal u dhaartay dhulkiisa, dadkiisa iyo dadkiisaba inuu difaaco. Shaqadiisu waxay ahayd dalkan hooyo inuu difaacay shaqadiisu ahayd. Uma dhaaran, uma socon reer gaara iyo cid gaara uma soconi. Ninkaasi hawl qaran buu gudanayay, waajib qaran baanu gudanayay. Sida kuwa Kalaba ay u gudanayaan, qabiilada kaleba ay u gudanayaan, ayuu ahaa sargaal u gudanaya xilka saaran iyo difaaca dalkiisa hooyo inuu difaaco oo u dhinto. Waxay ahayd wixii u dhaartay Axmed Cabdilaahi. Axmed Cabdilaahi tii xaq ahayd baa heshay oo kama geeridu waa xaq oo kullu nafsin daa'iqat almowt, oo uu qof kastaa uu dhimanaya. Laakiin arrinkan xanuunka badan leh ee aan Soomaalida ka dhicin, ee aan weli intaan noolahay xataa maqal, xataa wax ku sheekaynaya maqal, waxa weeyaan in muxuu ahaa meyd dhintay oo Ilaahay oofsaday in lagu joogjoogsado oo lagu dulwaxeeyo oo wejigiisi cag la dul dhigo. Arrinkaasi arrin aad u fool xun, aad u fool xun buu ahaa arrinkaa dhacay. Runtiina nagu abuuray warkutaallo iyo caloolxumo weyn nagu abuuray weeyaan. Mid waan qabnay isagu oo mid iyo marka hore waan qabnay oo waxa dhib lama ahayn kaasi, oo waxa weeyaan xaqiraadda iyo takoorka iyo dulmiga joogtada ee maalin walbana lagu anagu waanu muxuu ahaa waa qabnay oo taas hadal kama taagan, wax nagu cusub maaha. Laakiin mid baan nagu cusbayn, mid baan nagu cusbayn, waxa nagu mid baan nagu cusub oo waxaa nagu cusub in qof dhintay cagta wejiga laga saaro oo weliba lagu daashdaasho isagoo ciddigiisii iyo sharaftiisii reernimo meel lagaga dhacayo. Meydku wuxuu leeyahay karaamo ayuu leeyahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuuna faray jinaasadu markay agtaada marayso, haddaadan raacayn, haddaadan aasayn, haddaadan ahayn kan wada, inaad u sara kacdo oo loo sara kaco oo la karaameeyo hadduu Islaam yahay. Sidaas ba ayuu meydku saasuu ahaa, laakiin meydku ma ahayn kii desan lagu sameynay. Ta kale, haddii aan dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda sidaa uu Naasir uu sheegay, dowladdana waxaan eegaynaa wixii ay ka yeesho marxuumkaa dhintay.
Ha raalli ahaada. Waxaan ahay wiilka Axmed Maxamed Cabdulaahi abtigiis, waa wiilkaygii. Axmed Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Kolba maalin buu dhiman lahaa, maalintiisii buu dhintay. Waxaase la yaab leh oo aan hal su'aal aan rabay inaan weydiiyo maamul kasta oo ka jira Soomaalida, ba kuwa hadda ku jira ee askaraha ah ee ama Hargeysa ha joogeen ama maamul kale oo Soomaaliyeed oo meel kale ka dhisan ha joogeen, mid walba oo berritoole ku jira haddii ay sida u dambaynaysa ay sidaas tahay, sow mid walba ku qasbanaan maayo intuu dirayska bixiyo inuu ku yidhaahdo inta Soomaali laga helayo dirayskiinni waa kaa Ilaahay wixii haddii ay qabaa'il iyo reerreer noqdaan, ninbaa wuxuu yidhi halla rooro ayaa run mooday. Walaashay iyo maxaanku dhahdaa iyo Cabdulaahi Maxamed Bile seedigay waa la qaybsanaya xanuunka iyo murugada. Carruurta dhallinyarada ku jirta hadda ciidamada meel kastoo ay joogaanna oo ka soo jeeda dadka, waxaan u sheegayaa inay waxaasi tahay wax wax lagu qaato oo la iska ilaaliyo dagaal hadhow toole dad ka dhaxeeya oo cid dusha loo saari doono, qofaan markaa isagu eedda o dhan lahayn dusha loo saari doono. Marka khayr iyo nimcaan rajinaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq ah inaan aad uga xunnahay wixii meesha ka dhacay. Wiilkaas horta dhammaan waxaan ka xumahayba tacsi guud oo ku dhacday qaranka Somaliland, gaar ahaan shacab ciidanka wiilka ka dhintay ee beesheeda ka mid ah, wiilkaas oo si lagu dacatiyey oo si xun loola dhaqmay. Dhimashadu waa xaq weeye, laakiin waxa ayaan darro ah in nin meyd ah in bini'aadanimo ka baxsan oo Soomaalinimo, muslimnimo, meesha uu deegaankiisa Somaliland askarigu ahaa lagu ixtiraam waayey. Aan waxaan is weydiiyey ka dagaalamaya ee mucaaradka ka ah iyo kan maxay u kala duwan yihiin? Isaguba askari buu ahaan lahaa, laakiin halkaas waxaa halkaa iga caddaatay dhibaat, waxaa iga caddaatay dadkan dulmiga lagu hayo in kan askariga iyo kan kale aba inay waddada u hayaan inuu sahayn kari waayey.
Ninkaas cuqdada uu qabay iyo xumaanta uu qabay, fogaansho loo qabo beeshan, dhibaatooyinka lagu hayay. Awal hore dhibaato waa lagu hayay, laakiin dhibkeedu wuu sii kala xanuun badnaa. Marka hadda wixii ka dambeeya uma dulqaadan karno. Annagu shakhsiyan hadda maanta waa hordhac shirkanagu, shirarka laan qabanaynaa, international communitygan gaarsiinaynaa, hay-adaha caalamiga ah xuquuqul insaanka ah warqada u qoraynaa, meelo badan shirarka waan ka qabanaynaa. Shakhsiyaadka ku luglana waa lasoo qaban doonaa, waa lasoo qaban doonaa. Taas waxaan ku ballan qaadnay, waa hordhacuun. Annagu haddaan nahay balweynta degan North America ee wiilkaas ka soo jeedo, waxaan u caddaynaynaa in aanu shirar baan qabsanayno, kuwa kalan qaban doono. Arrintaasi aan say doontaba hadda ma dhahayn anagu ficil baan uga jawaabna, laakiin sharciyan caalamiyan baan uga jawaabi doonaa insha Allahu. Arrintaasna wiilkaas dowladda maamulka Somaliland waxaan leenahay, ninkaa maadaama si gooni ah isagaa loogu dactiyey, waa inaad si gooni ah idinkuna aad xaqiisa u dhowrtaan oo aanu wax aanu qalbiganaga iyo niyaddanada ku wanaajino inaanu uga soo saartaan waajib ah. Marka anagu saas baan insha Allah kulley rajayn doonaa.
Dhacdada ka dhacday gobolka Berbera, Saaxir, aad iyo aad bay noo taabatay. Dhibaatadaasoo dee raggii kaleoo la socday, sagaalkii siddeeddii ninoo kale la socday, dhibaatada laguma samayn, keligii baa lala soo baxay, dhibaatada lagu sameeyey. Waxaan rabnaa, Soomaalidu waa qabiil qabiil, qabiilkii geystay, reerkii geystay, ciddii geysatay inay raggaa noo soo qabtaan oo waajibka ay leeyihiin ay mariyaan. Hadday noo soo qaban waayaanna, iyaga unbaa dee dhibka kula jira. Annagu waxaan rabnaa in naloo soo taago raggii dilay ninkaas oo cadaaladda noola hor keeno waan u baahannahay, hadday wanaag jiro weeye. Haddii kalena dee sheekadu ha socoto weeye. Annugu waan ka baxay sheekada.